Horeeya Xasan Sheikh iyo nimankii saaxiibadiis ahaa. Xasan Sheikh waad garanaysaan meeshuu ka yimi, waad garanaysaan nimanka inoo keenay iyo kuwii gelbinayey iyo kuwii u dagaalamayey iyo kuwii u doodayey, waa uun kuwa hadda haysta. Dowladnimada Soomaaliyana meesha lagu tijaabiyo oo ay ka muuqataa waa uun Muqdisho. Marka Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay ciqaabaha iyo cadaabaha ummadda Soomaaliyeed haysta, laakiin sida hadda muuqata waxa uu noqday cadaabta ay reer Muqdisho doorteen, cadaabta ay reer Muqdisho doorteen. Dadkuna markay khiyaar leeyihiin oo la rabo inay wax kala doortaan, waxa weeye waa markay haystaan waxyaalo kala duwan. Very good example baan idin siinayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, sida ummadda reer Muqdisho caqligooda loogu cayaarayo. Cabdiraxmaan Odowaaba maanta wuxuu u sheeganayaa inuu mucaarad Xasan ku yahay. Sanbalooshaa wuxuu u sheeganayaa inuu Xasan mucaarad ku yahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed baa wuxuu u sheeganayaa inuu Xasan mucaarad ku yahay. Kuwaas ayaa waxay ka hadlayaan inuu Xasan dad barakiciyey. Waa xaqiiq, Xasan dadka waa barakiciyey, waa ciqaab min dadka Ilaahay u soo diray. Walow anigu aanu aqoonsanahay wax kastoo Muqdisho ka dhacay inay tahay abaalmarin iyo wixii ay shaqaysteen, misena dadka reer Muqdisho maanta waxay doorteen Xasan. Markaad fiirisid oo dadka la sheekaysatidna, qodobka ugu muhiimsan oo dookoodu maanta uu raacay waxa weeye inay Muqdisho nabad tahay. Nabadda Muqdisho, Ilaahay u naxariistee, hadda kahor baa waxaa la waraystay Cabdisaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. Markaasuu wuxuu ammaanay Shabaab. University bay ahayd. Shabaab ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi Shabaab waa ammaanayaa. Waxaa la yidhi, maxaa Shabaab ku ammaanaysaa? Wuxuu yidhi Shabaab waa nimanka Soomaali baray Amxaara in la iska celiyo. Markaasaa wariyihii wuxuu yidhi, waxaa kaloo ku dartaa meesha ay haystaanna waa nabad. Mayo, taa kuma ammaana buu yidhi. Nabaddaasi waa nabad khasab ah, nabaddaasi waa nabad khasab ah oo waa nabad cabsi ku dhisan. Ka soo gudub nabadda Muqdisho, ha ahaato heshiis Shabaab lala galay, ha ahaato lacag iyo laaloosh la bixiyey, dadku waxay isku waafaqsan yihiin inay Muqdisho nabad tahay. Midda labaad, imtixaanka iyo aafadda Soomaali haysataa waxa weeye, dunidoo dhan baa khilaafaadka siyaasiga ahi ka dhacaa, laakiin dunida kama dhacdo caasimad ama magaalo milyan, 2 milyan, 3 milyan oo qof ay degan yihiin ay khatar ammaankeedu gasho. Waxba iskama khuseeyaan buuqa iyo dastuurka la isku khilaafsan yahay iyo dadka nabadgelyadiisa, waa haddii dee caqli shaqaynaya uu jiro. Waxaan qabaa marka anigu, innaga oo og in waddankeenna shisheeya u taliyo oo dhammaantood ay yihiin dad ajansi shisheeya oo ah, in maanta loo tanaasulo oo garab la siiyo Muqdisho inay nabad sii ahaato, maadaama aanu muuqan shakhsi maanta la odhan karo war qofkanaa qof cusub ahoo tijaabo u baahan. Ina Cabdishakuur baa ugu qaylo dheer nimankaa. Xasan Sheekho xafiiska aaniman ayaa waxaa loo magacaabay ergeyga gargaarka. Intuu ergeyga gargaarka ahaa edeb buu lahaa, Xasan buuna hoos fadhiyey. Waxaan xasuustaa lacag qaadhaan ahoo Caabudwaaq laga ururiyey xilligii dagaalku Laascaanood ka soconayay buu su'aal geliyey lacagtaa inaan waxba laga weydiin oo aanu garanayn lacagtaa ujeeddada loo bixiyey, isla markaana aanay u caddayn cidda lacagtaa la siiyey. Yacni si uu u kantaroolo qofka Soomaaliga ah oo qofka Soomaaliga ah oo kala caawinaya, heerkaasuu gaadhay. Reer Muqdishona waxaan ku mahadinayaa oo dhowr iyo toban qof aan ka dhigaystay arrin aan keligay ku ahaa oo ahaa ninka la dhahdo Shariif. Inta uu qur'aan noo akhriyey oo qalbiga diirshay oo uu jahaad noo qarriray oo na qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateenkiina kala qaybshay, wasawqaayinkii shalay mitii layska qaban waaya. Sawkii intuu geela qalo qaylin jiray ma ahid, inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray ma ahid. Thumma wallaahi waa bixinaynaa, thumma wallaahi waa bixinaynaa, thumma wallaahi waa bixinaynaa. Shakhsi caadi ah, shacab ah, Muqdisho jooga, madaxweyne hore ahaan jiray, xushmad iyo qadarin dadka ka mudnaa, inuu dowlad dhisan oo shaqaynaysa oo la doortay oo dadkeedu mahadayaan, thumma wallaahi waa bixinaynaa.
Wixii ciidan loo qoray dalka loona qalabeeyey, war sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray ma ihid? Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa ma ihid? Goormaa inaa qaran dhistaa qiima kula yeeshay? War Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo oo aynu garanayno kuu yahay, oo hadduu yahay qof muslim ah oo Ilaahay yaqaana oo xishoonaya oo wax isku falaya, waxa duuban isagoo le dastuurka waa dhammaystiraynaa laakiin dowladdeenna ma khuseeyo. Waxay ahayd maanta inuu yidhaahdo dastuurkan waa dhammaystirnay, dowladdeennana ma khuseeyo, sanadkaas extensionka ah hana la siiyo, doorasho qof iyo codana aan ku qabanno, musharaxna anigu ma ahi, iska soo xula, xisbiya samaysta oo isu soo diyaariya oo u diyaargarooba doorasho. Yacni waxaa la yidhahdaa doqontaa, waxaa la yidhahdaa buurtan qaad, qaad buurtan. Markaasay tirahdaa wallahi inaanan qaadin. Hadda waa buur oo horta ma qaadi karaa baa ku filayd, kadibna waa lagu dhingidayaa. Sanadka uu hadda dhuurtan gashaday oo saa u haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo dastuurka waa dhammaystirnay, ninkii wax khaldan ku hayow soo dhowow oo nagala dood, laakiin doorashada si aan u gaadhno sanad baan u baahannahaye mana siiseen? Haddaydan sina maxaa xala? Ka soo gudub. Ma uu garan, mana garanaya ninkan, ima cadda aniga waddada kollay uu ku gabagabayn doono xataa sanadkaas. Laakiin maanta khiyaar kale ma haysano, khiyaar kale ma haysano. Deni iyo Shariif iyo tiimkooda, qofka Soomaalinimo iyo muslimnimo ka sugow adigaa cawaan ah. Xal Soomaali uma hayaan. Nasab hadday yihiin oo Soomaali yihiin, ina Cabdulla Xasan baa laga sheegay, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeen. Nasab hadday yihiin oo Soomaali yihiin oo madax yihiin, waxay wax ka odhan lahaayeen damicii Yuhuudda iyo Amxaarada. Sideedabana ogaada, nimanka dhinaca diinta ka soo galay iyo culimada ka soo galay siyaasaddu waa nugul, waa uga nugul yihiin shisheeyaha. Nabar bay leeyihiin aan la aqoon cid ku dhufatay. Qodobkaa ku dheeran maaye. Dastuurka waa in la liqo, doorashada qofka iyo codka ahna waa in la liqo, sanadka Xasan qaatayna waa in la liqo. Ciddii Xasan bedeli lahayd oo Soomaaliya aamini lahayd oo reer Muqdisho ajiibi lahaayeen, hadday mudaaharaad tahayna ajiibi lahaayeen, hadday cod iyo tartan iyo doorasho tahayna ajiibi lahaayeenna, Muqdisho ma jooga, ha la raadiyo. Qodobkaasaan ka odhanaya. Qodobka igu xiga waa fariin u dirayo nimanka dhaqanka ah ee reer Waqooyi Bari ee baryahan Muqdisho bunka iyo saloolka ka bixila, oo xaaladdii gobolka Sanaag ka dhacday aad moodid inaanay wax dana ka lahayn. Maxamuud Harti niman la isku fiirsado ma aha. Walaalka ay yihiin iyo hiilka iyo waajibaadka ay inaga mudan yihiinna niman la sahashado ma aha. Dhowr iyo 20 nin, 30 ku dhowaad meelay ku dhinteenna, ma munaasib idinma aha inaad xaflado iyo sawirro iyo allabaryo iyo siyaasado iyo heeso iyo waxaa gashaan. Waa dayacdeenoo way muuqataa. Laakiin waxaan idin odhanayaa, bilaahi calaykum, sida ugu degdega badan arrintaas ugu soo dhaqaaqa, oo arrintaas waajibka aad leedihiin oo wada dhalasho iyo islaamnimo ah ka qaata. Isimada kuma dheran is odhanaya. Niman yahow, farriintaydani waxay khaas u tahay reer Waqooyi Bari, waana garnaqsi, waana isberiyeelid, waana markii labaad oo markii saddexaad weeye. Waxaa jira nin la yidhaahdo Abwanjeedal oo aan saaxiibanahay oo reer Maraykan ah, oo anigu aan dhowaan baratay, oo asalka waxaan wax ku qiimeeyaa anigu saaxiibo badan ma lihi. Saan idiin sheegay, mabda'a gooni ugoosadka waxaan la galay dagaal oo igu horreysay 1996. Mabda'anoo jira oo active ah oo shaqaynaya baan anigu garaadsaday. Waa laga yaabaa inaan garaadku iga soo daahay oo qofbadeeba ku garaadsadaa. 1996 baan waxaan la galay dagaal, ilaa iyo haddana kii baan ku jiraa. Haddaan gudaha Soomaaliya joogay iyo haddaan qurbaha joogayna, habeen arrintaa gorgortan kama gelin. Waxayna iga ahayd hiil iyo inaan ku cibaadaysto inaan nimankaa u sheego waxay sheegeen inay been tahay. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid, qaacida la yidhahdaa jirta. Maanta waa arkayay nin andhikaab ah oo sheeganayay inuu boqor yahay. Hore waxa uga horreeyey mid andhikaab ah oo kale oo Garaad Cabdiqani dhalay, Allahu naxariiste.
Meesha waxay noqotay xarunta andikaabka oo 18 May baa la isku soo beegay. Waxaa la yidhahdaa waa idin garab taaganahay oo dhaqan baan ahay oo madax baan ahay oo magaca baan leeyahay. Dadka dhintay baa la adeegsanayaa magacoodii, waxay hayaanna waa laga qaadanaya. Waa meel retirementiga loo aado oo inta magacyo lasii sheegtaa la yidhahda waa idin garab taagannahay, waxay hayaanna waa laga furanaya. Oo dadka masaakiinta ahee adogta Hargeysa ilaa ay hadda inay dameeruhu biyaha u dhaamiyaan. Nimanka kale oo anigu aan mabda'iyan iyo siyaasiyan ula dagaalamo oo aan u bixiyey kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, waxaan dagaalkooda bilaabay Garowaan joogay, raxmatullaahi calayhi, Cali Khaliif ninkii la odhan jiray, maalinta restauraha laga soo dhigay. Ayaantaa waxa i gashay nimankaasi. Qodob aan idinku noqo, anigu gurigaan ku soo koray iyo akhlaaqdayda iyo tarbiyadayda waxaan ahay reerka ugu sarreeya Soomaali, hadday diin noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday macno noqoto. Taariikhda anigu inta aan soo gaadhay oo aabbahay i baray oo awowgay i baray, walow uu Sheekh Mustafa yidhi, caalimka Soomaaliyeed yidhi, wiil kastoo Soomaaliyeed waxa lagu rabeeyaa marka la yidhahdo reer Soomaaliyeed yaa macno samayn kara, wuxuu odhanayaa yaa laba nagu ah. Aniga waxaan garanayaa reerkayagu sida uu ahaa Soomaali ka ahaa. Taariikhdayadaan aqaanaa anigu, ta Soomaaliyeedna waan aqaanaa. Sideedaba ma jiro reer Soomaaliyeed oo taariikh diin iyo halgan iyo dowladnimo iyo siyaasad tartan nagula gala. Wallaahi faan ma aha, wallaahi faan ma aha. Dadka 30-kan sano ee Puntland iyo Somalilandna wiiqeen oo dadkeenni liitay kaxaysteen oo calooshood shaqaystayaal samaysteen oo hadda aa arkaysaan magacdilka Boosaaso ka soconaya. 20 gool baa waxaa lagu dhuftay Buuhoodle, waa magacdil. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ninkaasu inuu Buuhoodle iyo Laascaanood magacdilo biil buu ku raadinayaa, wuu biilanayaa. Okay, Cali Khaliif markii aan arkay ra'iisul wasaarenimadiisa nimankaas sida ay u dhibsadeen oo weliba aanay u qarsanayn, qodobka ii raacayna wuxuu ahaa markaan ogaaday oo dirsay cilaaqaadka nimankani ay Somaliland la leeyihiin. Waxaan idiin sheegay 2004 hadda ka hor shirkii ugu horreeyey inuu Dubay ka dhacay oo ay Puntland dalbatay halka maanta Somaliland ay joogto xadka in laga dhigo, laakiin Somaliland ay diiday. Kuma noqonayo, horaan idinku sheegay. Han qaran male, han qabiilna malena. Waxaan uga jeedaa inay nimankaasi lix gobol baa loo dhisay. Buuhoodle waa gobol complete la ah, lix gobol baa loo dhisay. Qisooyinkan ka sheekeeyey kuma noqonayo. Hankii ay lahaayeen maalintii Puntland dhisay, dadka halkaa degan ilaa iyo Muqdishaa gilgilatay oo cabsatay in dib loo qabsado. Hargeysa warkeeda iska daa. Nimankii markaan arkay, aan ogaaday qiimaha ay leeyihiin iyo halka ay ka fekerayaan iyo khatarta ugu weyn iyo cabsida ugu badan oo ay qabaanba inay tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo taa historical loola diriraya dadkaas. 2016 baa waxaan la kulmay, Hargeysaan tegey, Garoowaan tegey, Boosaan tegey. Nin shacaba baan ahaa, laakiin intaa macluumaad baan urursanayay. Arrin very danger baan ogaaday. Nin baan la kulmay khabiir ah oo Laascaanood jooga. Waxaan ku nihi arrinkaasaa jira, waa maxay arrinkaasna? Wax weyn waa wada shaqayn khatar ah oo dhex maraysa nimankaas sirdoonadooda. Wuxuu igu yidhi waxa nimankaasi waxa u samaynayaan waa taariikh. Garajaamac baa waxaan ka maqlay hadda ka hor waagi halgankii, waxay nimankaas awowayaashood iyo aabbayaashood u dardaarmeen, laakiin annakana laka qariyey, waa inaannu dib isugu sheegnaa. Ninkaasi wuxuu igu yidhi nimankani taariikh ina Cabdulle Xasan oo aan iman ayaa gumaystigu labada jaho ka soo wareerayay dhulkan Daraawiish ka hor. Ka soo gudub sheekadayaan idinku dheeray. Wiil maalin dhaweyd baan hadlay, waxaana ka sheekeeyey dhowr arrin. Niman la eedeeyo oo la yidhahdo waxbay dhaceen oo Xamar jooga oo xildhibaanada federaalka qayb ka mid ah. Ninka la yidhahdo weriyaha la yidhahdo Salbaan Xaashi, isagana kelmad baan ka sheegay. Waxaa lay soo diray clip Ninka la yidhahdo Abwaan Jeedal oo waan idin sheeka dhaafee, anigu waxaan wax ku qiimeeyaa inta qofku uu u jiro gooni ugoosatada. Xataa horgallada kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garowe jooga aniga iima sinna. Waxaan wax ku qiimeeyaa qofkaasi sida uu badheedhihiisa uga dhiibanayo mabaadida gooni ugoosadka. Horena waxaan idinku sheegay anigu lifeka inaan bilaabay maalinta Muuse Bixi la doortay. Maxaa yeelay waxaan ogaa nimanka adiyadda iyo kibirka iyo isla weynida iyo khatarta ka soo jeejeela. Jeedal marka waxaan dhegaystay dhowr clip oo uu leeyahay oo dhabka hadal ah oo isoo jiitay. Kadibna anaa raadiyey oo cagahayga ugu tegey. Wuxuu ahaa shakhsi meel igu qoran oo aan ku xisaabtamayo oo aan rabay future-ka inaan isku team noqonno. Ninkii hadda ka hor clip aan leeyahay saa u googoostay, in la naqdiyo doodda, qodob qodob la isu dul taago, qofka wuxuu khalday laga saxo, taariikhda hadduu been ka sheegay lagu qabsado, dadka hadduu masabiday la yidhaahda ka daa, waa wax sharcan iyo caqlanba mubaaxahoo bannaan wey. Laakiin qofka hadalkiisa adigoo aan dhegaysan inaad ku masabidato, ku been abuurataa, waa ceeb, waana gef, waa meelka dhac. Laba qodob baanan anigu ka seexan. Waxaanan ka seexan been baa sheegtay, waxaanan kale oo ka seexan beenawaas baa tahay. Inkasta oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi "Falyaqul khayran aw liyasmut", ama khayr ku hadal ama iska aamus, oo hadalku sidiisaba aanu wanaagsanayn, laakiin wallaahi alcadiim inta badan anigu waxaan isleeyahay Ilaahay igu dhowow. Abwaan Jeedal marka hadduu hadalkayga dhegaystay oo uu dhammaystay oo uu sidaa iila hadlayna, inaadeerka igama xishoon. Haddaanu dhegaysan oo inta wax loo tuurtuuray uu sidaa iila hadlayna, igama xishoon. Waxba anigu uma haysto. Waana markii iigu dambaysay iiguna horraysay oo aan qofu jawaabayo. 2017 ilaa iyo haddana live baan ku jiray. Abwaan Jeedal wuxuu igu eedeeyey kow, ninka la yidhahda Xaashi Horufadhi Media inaan magacdil ku samaynayo. Arrintaas way qabyaalo tahay. Horufadhi Media ninka la yidhaahdo waan idiin soo dhigi doonaa linkiga uu nabadda kaga hadlay. Waxaan filayaa August 25-kii inay ahayd meelahaas. Shimbir buu soo qaatay, nabad buu dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi ninka la yidhaaho Anwar Saadaat baa Israa'iil ka degey, nabad buu qaatay. Dad badan baa warqaddaa ka falceliyey, dadkaasaan ka mid ahaa. Warqaddaa waxaan u diray Abwaan Jeedal. Sidaydaba Xaashi ninka la yidhaahdo Horufadhi anigu maxaan ku haystaa? Anigu waxaan ku haystaa Xaashi waa runtiis, waa ninka keliya ee ugu activesan gobolladaas Waqooyi Bari ee miidiyaha ku jira oo dad Soomaaliyadoo badani ay ku xidhan yihiin. Laakiin qadiyadeeda iyo halgankeenna iyo wixii nagu dhacayay ninkaas uu ka seexday. Haddii lasoo helo 9-kii bilood ee Laascanood ay ku soconaysay duqayntu hal post uu ka qorayna, apologies baan ka bixinayaa. Ninkaasna Dhulbahanta yahay baan ogahay. Ninka la yidhahda Abwaan Jeedal markaan warqaddii u qoray, warqaddii Xaashi u diray oo uu akhriyey oo uu ii soo jawaabay, jawaabtiisi waa tan, ila dhegaysta.
Anwar Saadaat buu inagu soo qaadanaya tusaale. Anwar Saadaat heshiisku qaatay muxuu ka faa'iiday? Muxuuse ka dhaxla? Dadkiisusa nabad ma ku heleen? Intaasaaba ku filan. Dadkii reer Masar ee xilligaa uu aadaanta ka tuuray ama uu go'aanka adag ee geesinimada lagu qaatay siduu isagu u yaqaano, maxay ka dhaxleen? Maxay ku heleen? Ma mahadiyeen mise may mahadin? Maantase maxay ku sugan yihiin? Guryahooda dhexdiisa dhexdooda bay ka dhurayaan daadkii uu kusoo furuuray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu caqliga iyo garashada iyo aqoonta naga qaadin. Inaadan waa ku salaamaya, khayr baan ku rajaynaya.
Okay, waa Abwaan Jeedal ninkaasi. Waa commentigii uu ku qoray nabadda uu Xaashi ka hadlay. Saakana aniga wuxuu igu eedaynayaa inaan Xaashi magac dilayo. Okay, qistan marka idinku noqonaya, anigu qabyaalad ma galay oo qabyaalad darteed nin ma u feedhay? Nacam, anoo feedhi lahaabaa layga qabtay. Cabdi Khayre oo aa garanaysaa ninka uu yahay Oo marna ahaan jiray guddoomiyihii gobolka Soole Muuse Biixi, marna ahaan jiray xogayaha dowladda hoose. Dhowr goor baan ka sheekeeyey. Waxaan isu raacnay Garoowe, gaadhi Nooha ah baan wadanay. Anigu kursiga dhexaan kursiga dambaan fadhiyey, iyaguna kursiga dhexay fadhiyeen. Wiil dhallinyaro ah baa gaadhiga nagu wada. Waa 2016kii markii Cali Khaliif laga saarayay meesha la yidhaahdo Saaxdheer oo Somaliland wiilasha u karaysnaa ka saarayeen. Wiil yar oo qiiraysan oo jamaahiirta ah baa gaadhiga nagu waday. Isaga iyo wiilkii baa doodi dhex martay, ina Khayre wiilkoo doodi dhex martay. Wuxuu nacaladay ina Khayre Cali Khaliif iyo weliba Garaad Jaamac. Gadaal baan fadhiya aniga. Marka waxaan weydiiyey, "Waraadha ina Khayrow," waanuna isnaqaan ina Khayre, nimaan isgaranayna wey, "adigoo calooshu u shaqaysta ah oo dad u kiraysan oo calooshaada u nool, maxaad nimankaa qadiyadooda iyo mabaadidooda xambaarsan oo cadowga baacsanaya u caayaysaa?" baan ku idhi. Wuu isxanaajiyey oo yidhi, "Mana calooshu shaqaysta ah." Nin kale oo isaga ay qaraabo yihiin oo weliba aan idhaahdee bahararsama ahoo golaha deegaanka ah oo isaga ay wada socdaan baa wuxuu ku yidhi, markuu ka baqay inaanu isdillo gacanta isa saarno, "War caloosheenayna u shaqaynaayo, fadhiiso oo ninka nabadgeli," buu yidhi. Been buu sheegay buu yidhi. "Yaynu u shaqaynaa?" buu yidhi. "Maxaa laynagula heshiiyey?" buu yidhi. Ninkaa waa u mahad celinaya. Cali Khaliif buu ahaa ninka aan u dagaalamayay iyo Garaajaan bay ahaayeen. 2004 Imbagati markii la fadhiyey ayaa Nairobi tegey anoo safara. Waxaan iibsaday wargeys. Waa markii labaad iyo meesha Cali Khaliif aan ka raacayo. Wargeys baan iibsaday ka soo baxa Islii oo luqadda Soomaaliga ku qoran. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto, Cali Khaliif Allah u naxariisto, Imbagati nin la yidhaaho la odhan jiray, sorry, Balwat Kiplagat nin la odhan jiray, madaxa qabanqaabada shirka ahaa, iyo Maxamed Cabdi Afay, afartaa nin baa ku qoran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay, "Puntland anigaa mas-uul ka ah." Cali Khaliifna wuxuu leeyahay, "Soomaalida waa qabaayil, reer reer masiirkiisa mas-uulaga ahina ma jiro." Ninka la yidhaahdo Batwal Kibligaadna wuxuu leeyahay, "Anagu xildhibaanka nala soo gudbiya waa ansixinaynaa." Maxamed Cabdi Afeyna wuxuu leeyahay, "Soomaalida waxaa la rabaa inay wuxuun ku heshiiyaan." Cali Khaliif maalintaa wuxuu la shiray isimada Dhulbahante. Wuxuu ku yidhi, "Niman yahow, Soomaali maanta waa la biraynayaa oo waxbaa loo qaybinayaa, lax walibana shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Dhulbahante reer uu ka facweyn yahay ha hoos geynina maanta." Ereygaa u fiirsada, reer uu ka facweyn yahay ha hoos geynina. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed baa u jawaabay, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu ku yidhi, "Iska tag Caliyow, ninkaa beerla waanu anagu maanta dooranaynaa, maslaxaddaydaanu ka dhex aragnaa." Cali Khaliif aniga marka wuxuu ii ahaa qudwa, nimaan ku daydo oo matala oo magacayga, maqaamkayga, qadiyadayda iyo dhulkayga mas-uulka ah buu ahaa. Habeen ma khilaafin. Maxaa dhacay marka? Waxaan rabaa wiilkaas inuu si fiican u dhegaysto, dadka isaga dhegaystaana ay si fiican u dhegaystaan. Waxaa dhacay, Cali Khaliif raxmatullaahi caleyh baa dhintay. Markuu dhintay waxaa tacsi soo diray Garaad Saleebaan. Halkan baan soo fadhiistay. Garaad Saleebaan kuma aan xushmayn, waa garaadkaagii. Kuma aan xushmayn, waa nin waayeelah. Kuma aan xishmayn, saddex goor buu waalidkuu yahay. Halka intaan soo fadhiista waxaan ku uhi, "Garaad Saleebaanow, Cali Khaliif tacsi kaagama baahna maanta." Way fiicnaan lahayd inaan youtuber ahay oo waxa aan kaydiyo, laakiin meel kuma ogi clipkaas. Cali Khaliif tacsi kaagama baahna, isaga oo nool baad aastay oo aad cadow iyo nacab u raacday baan ku idhi. Waxaan anigu aaminsanahay iyo qadiyadayda iyo aragtidaydana qof Ilaahay abuuray igama haybaysto. Anigu horta ninkaas baan ahay. Ilayn waxaa la yidhaha, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa. Wiilkaas adiyadda iyo maagga iyo kibradda iyo qabyaaladda iyo dhaqan xumada isaga uu caadaystay oo dadkiisa uu ku kala guraya baan waxaan rabaa fariintan inay gaadho. Aniga marka qabyaalad Ilaahay baan ka magan galaa subxaana wa tacaala. Weligeyna kama hadlin wax ka hooseeya gobolka la yidhahdo SSC ama Waqooyi Bari. Sida ninkan hadalkiisa ka muuqata, wuxuu dabada ka riixayaa oo wataa nimanka andhibkaabka ah ee baahiyaha gaarka qaba ee Garowe jooga, wixii ay soo riixeen ee la odhan jiray Garaad Faarax iyo Garaad Maxamuud, oo ina Camay uu Garowe keeni jiray oo dadka Laascaanood sanka ka qabsan jireen buu horta wiilkani riixayaa. Wiilkani wuxuu riixayaa oo dabada ka wadaa SSC Khaatumo meelna uguma qorna mana waafaqsana wax Waqooyi Bari la yidhaahdo, waana mabaadida loogu adeegayo ninka Deni la yidhaaho. Wiilkani wuxuu riixayaa oo ajende u ah dadkan Ilaahay uu ku ciseeyey midnimada inuu mar labaad kala geeyo, anigoo aan garanayn wuxuu ka faa'iidayo. Cumar bin Khadaab baa waxaa laga sheegay: "Waxaanu nahay qoom uu Ilaahay ku ciseeyey Islaamka. Markaanu Islaamka ka tagno, sharafta ka raadino meel kalena, waan duloobaynaa." Waxaan rabaa inaan weydiiyo wiilkaas, Garaad Faarax waxaa la yidhahdaa hadduu wax jira yahay, muxuu Garaad Jaamac Garaad Cali 15-ka sano Saaxo Dheer u fadhiyo Laascanood u keeni waa? Hadduu Garaad Maxamuudku wax jira yahay, 15-kii sano wixii Laascanood ka dhacaya inta hablahooda la qaado Berbere maxaa loogu soo xidhay? War dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciseeyey waa midnimada, wuxuu ku ciseeyey waa sharafta, wuxuu ku ciseeyey inay ka yimaadeen oo iska dhaarsadeen inaan dad kale addoon loo noqon. Horgallada waxa la yidhaahdo intii towbadda aqbashay 6 February wixii ka dambeeyey horgalla ma aha. Horgal waxa ah wixii la isku dhaarsaday ninkii khilaafa oo hadda ka taga February. Dawaaqii khalqigu badayba dhowraayey, warkii dhagaha Soomaaliyeed loogu dhibicsiiyey, wixii laysu wada dhaarsaday ee midigta laysdhaafshay, ee dhiigga loo daadiyey, dhamacda loo jeedhay, ee ay dadkeennu u dhinteen, dhaawacna u buuxo, oo uu dhaqaaluhu ku lumay shilin aan dhaafin. Ruuxii intuu dhinac ka maro shilinka loo dhiibo oo cadowgu soo dhaansadaaw waa u dhug leenahay. February 6 mabaadidii la isu dhaarsaday ninka khilaafa, cid kale u adeega oo u shaqeeya, hada huwa horgal. Waxaa kuu soo hadhay, wuxuu yidhi ninkani nimanka Xamar jooga ee Deni dhaarsaday ee 10-ka xildhibaan ah qayb ka mida baa ninkani difaacay. Xaashaa lilaahi. Anigu nimankaas markaan baadhitaan sameeyey, horta lacagta Baanka Adduunkaan idinka warramaya, qodob yar baan ka odhanaya. Waxaad dhegaysateen Lafta Gareenoo la Xasan baa malya naga baaday. Waxaa lay xaqiijiyey oo nin xogogaalhi ii sheegay Xasan Sheikh inuu yidhi Baanka Adduunka wixiisu waa kala geyn, waana kala dilka Soomaaliya, waana isku dirka ummadda. Awooddaydu waa inaan joojiyo, li'anna hadduu awoodo lacagtaa siduu rabo isagu inuu u qaybiyo, malyan kama shaxaadeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen lagumana caayeen. Wiilkaasu wuxuu yidhi nimankaasi baan anagu beri yeelay. Nimankaa waxaa hadalkayga ka mid ahaa, hadduu dhegaysan lahaa, nimankaas hadday dhaceen tuuganimo ay tuugo yihiinna, Waqooyi Bari ma dhaarsan. Haddaanay wax dhicinna, ha isberi yeeleenoo dadka ha la hadleen oo telefoonada ha ka jawaabaan. Wuxuu yidhi nimankan waxaan su'aal geliyey haddayba afartan nin, waa saddex nin, waa ina Bidhaan, waa Timacadde iyo ina Qawdhan iyo gabadha Sahre Bundata la yidhaahdo, oo aan kamaradaha oggolayn, oo aan ka dhegaystay wasiirka maaliyadda ee kumeelgaadhka SSC Khaatumo iyo isla haddaba Hiirad aan ka dhegaystay, uu yidhi weli gabadhaas habeen aanay xaajada aanu Xamar u tagnin meel ku ogaan ma seexan. Waxaan weydiiyey, war intii kale xaggee bay jiraan? Wuxuu yidhi intii kale isagu saddexdan buu soo qaatay, saddexdan Firdhiyaa magacaabay buu yidhi, oo Nairobi shir loogu qabto. Waxaa la yidhi dadka maxaa u qabyaaladaynaysaa oo aad nimankan u magacaabatay? Anaa rabo oo anaa wato, waa ila reer buu yidhi. Nairobi baan wacay, ganacsatadii baan weydiiyey, war waxaas ma jiraan? War annagu waxaa kama warhaynaa la yidhi. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Jeedal iyo weliba kayrkiis, waagii Sacuudiga la aadi jiray baa waxa aaday baa waxaa ka mid ahaa niman badan oo abtiyaashay ah. Marka waa la isu gabiyey oo raggii qaybna wuu guulaystay, qaybna wuu ku fashilmay Sacuudiga inuu dhaqaale ka sameeyo. Marka nin baa wuxuu niman u booloonayo, wuxuu ku yidhi haddaan anigu geedsaar noqday oo guudka ka hilaacay ramaaskaygii ku yaallay iyo adigu gocoso sowma ihid. Waa sax, nimankan Deni baa wada dhaarsaday.
Waa sax, Deni baa Xamar wada geystay, laakiin first day Tima Cadde maxaa la isku qabtay? Tima Cadde waxaa la isku qabtay, wuxuu yidhi waan is sharaxayaa, waxaan isu sharaxayaa buu yidhi guddoomiyaha aqalka sare. Markaasuu yidhi no, isma sharxi kartid. War bool shir buu ka dhigay, is sharaxayaa. Halkaasaa lagu kala tegey. Ina Qawdhan ninka la yidhaahdana, wallaahi alcadiim, rag Dhulbahanta ah oo Xamar jooga iyo weliba kuwa aan Dhulbahanta ahayn waxay ii sheegeen inuu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan baarlamaanka Soomaaliya oo laga haybaysto. Horgal buu ahaan jiray, yaan horgal ahaan jirin. Haddii aynu dagaalanay oo aynu dhimannay oo qadiyaddeenna isu taagnayna, nimankaas saddexdaa nin iyo gabadhaas iskuulka farawaa ka gooni in dowladda Soomaaliya iyo maamulkeena la isu furo. Gacantay ka geysteen waa uga mahad celinayaa, wayna ku ammaanan yihiin. Taariikhda ayaa xusi doontaa. Nin garan waayey meeluu kaga warramo kuwiisii, nimaan ciilay baa icaayama maqasha. Nin garan waayey xildhibaanadii federaalka Laascaanood maalintay xabaddu ku dhacaysay oo xildhibaanada la keenayay oo wasiirada la keenayay, xerada BMBF ee Boosaaso bay kula qaadanayaan fasax Deni, stillna isagay ag fadhiyaan. Waxaan ogaaday, baaritaanku ogaaday, Firdhiye wuxuu tegey meesha la dhahda Muqdisho, wuu la kulmay lixdaa qof, wuu la kulmay. Wuxuu yidhi aan isukin keeno, waxaa nimankani ka shaqaynayaan ka shaqeeya. Waa diideen, maba qarsadaan inay yidhahdaan Deni baa anagana keen. Waa masaakiin dhallinyaro u badan kolley antaan ka arkay oo siyaasadda ku cusub. Waxaa lay sheegay nin inuu taraagle Maraykanka ka yahay, guri weyne Muqdisho u kiraysan yahay, taraagiisa uu baacsado, siyaasadba aanu war ka hayn. Ninkii Garowe markuu joogay, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahuu fi ddiin. Haddaan khaldaya xadiidka culimada iga sixi doonta. Kuwiinnii idinku wanaagsanaa jaahiliyada ayaa idinku wanaagsan hadday islaamka fahmaan. Marka waxaan rabaa inaan maanta haddaan ka xishoon waayey Garaad Saleebaan oo tacsi diraya, kama xishoonayo ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali waxaan rabaa inaan weydiiyo, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo Cali Khaliif u tacsiyeeyey baan daaqadda qabsaday. Maanta innagoo 1000 wiil aasnay, dagaalka galana ay ku meel martay, idinka oo og, idinka oo og, ummaduhu markay dulloobaan dulligu labuu ka muuqdaa. Wuxuu ka muuqdaa haweenka iyo dhaqanka. Aniga in lay khiyaano oo maalin kasta geedka aan dego laygaga guuraan idiin sheegayaa. Gudnimada markaan ina Garaad Cali ka hadlayay oo aan isimada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhaqanka aniga lay hadda ninkani ii tirinayo aan duraya, waxaan idhi gobonnimadu waa shay Ilaah gaar u bixiya, garashaduna waa guurtinimo aan la goyn karin. Nin Ilaahay guulaynayaa ceeb ka gaabsada, haddaan gowsku kuu talin xornimo waa ku gamada. Waxaan uga golleeyahay warkaa maydinaan garan gudnimada markii loo tartamay la isna garab yaacay. Waatuu Garaad Jaamac yidhi geed kanaan degi, ninkii shilinku gooyow aday goonni kuu tahay. Saaxadheer intii uu gabraday noogu qalay gool, go'aankiina waatuuna yidhi gegidanu yaal. Rabbigay ha guuleeyo oo ha u gargaaree, guddoonkiisii waa geed beriya lama garaacaan, wax kastaba la gaadh oo ninkaa derisku goyn u ah. Ina Garaacalay halkaa ninkan gaadhsiiyey buu ahaa. Maanta oo 1000 wiil dhinteen, maanta oo wiil aanu garanayno oo mabaadidiisa naqaan oo qadiyadiisa naqaan oo aniga halkii Cali Khaliif iigu jira oo aan rabo sidii Cali Khaliif aan u ilaashanayay inaan u ilaashado, oo maanta Ilaahay uu u qadaray 1000 wiil goortay dhimatay inuu cagaha dhulka ku hayo oo aanu meelna u iibgeyn. Ina Garaad Cali inuu Deni ka raaco oo Xamar uu ka yidhahdo Waqooyi Bari ma aqoonsanin, oo Soomaaliya la yaabto oo dadkiisii la yaabaan, hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado, oo Faarax Garaad iyo foostooyin aan jirin oo sarya raatoona lahayn lasoo riixo. Ina Garaad Cali ayuu ku raalli gelinayaa. Ninka maanta Deni iyo Axmed Madoobe iyo Shariif iyo Sambalooshe iyo ina Cabdishakuur u qareemaya oo dowladda Soomaaliya kalarka u haysta inuu rido, Oo maamulkiisa kunka wiil loo aasay aan aqoonsanayn, cidduu maanta u shaqaynayo iyo cidda uu maanta matalayo iyo cidda uu u hadlayo horta yay tahay? Yay tahay horta? Midda labaad, SSC magaca la yidhaahdo Nairobi baa laga bixiyey tusanayn, ina Garaad Cali baa bixiyey. Khaatumo oo Taleex lagu aasaasayna, nin waayeel ah oo annagu aanu isku qaraabo dhownahay wuxuu ii sheegay Khaatumo inay tahay Cali Khalif ayeydiis. Sax saa way tahay baan ku idhi, waan ku rabnaa, waana u ducaynana, waana qaadanaa magaca. Markii maamulka kumeelgalka magaca loo sameynayay, SSC in laga tago iyo in Khaatumo laga tago labadaba la diiday. Daarisan baa la isugu dharbaaxo, la yidhi SSC Khaatumo. Muxuu yahay macnaha Waqooyi Bari? Waa maxay ujeeddada mabda'an iyo hadafkan iyo dagaalkan? Xaggee loo socdaa? Dadku maxay doonayaan? Dalkan waa la kala goynayaa. Niman baa juquraafi beena oo shisheeye u qoray wata. Gobolka Sooliya Sanaag baa la rabaa in la goosto, in Laascaanood iyo Buuhoodle inta la isku soo xidho la yidhahdo Khaatuman la yidhaahdaa. Waa hanyari, waana daciifnimo, waana fakar aad u liita oo garashada qofka caadiga ah ka hooseeya wey. Haddaan gobolka Sanaag la xaqiijin oo aanay gooni uguusato uga quusan sida ay Buuhoodle Laascaanood uga quusteen, waxaynu biyo coldaanshay wey, waxba kama jiraan. Reasonka marka ina Garaad Cali uu u leeyahay waxaan ahay Khaatumo SSC, xaggee buu dadka ku wadaa? Wixii dadka loo dilay oo loo dagaalamay oo loo dhaartay, limaada? Waxaa la isku khaldaa oo dadka iskaga khaldan dowladda Soomaaliya. Qodob kale baa la haystaayoo anigu aan Taleex ka dhawaajiyay. Marka ugu horraysa, markaad Soomaaliya ka maqan tahay, dunida meel kastaba ka joog iyo from Muqdisho. Marka aad tahay qof reer SSC ah ama Dhulbahanta ahna, iyo from Darawiish. Taleexna waa xarunta Daraawiisheed. Dadka anigu kama xigo, wax gaarana kuma qabo. Magacaasi dadkao dhan baan ku matelaa, sas yaan laga qaadin. Ka soo gudub. Innaga ayaa waxaynu dooranay inaynu nahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya wa ay annaga wey. Soomaalinimada annagaa bixina. Waxaa naloo dilaya oo naloola dagaalamayo oo Yuhuud iyo shisheeye naloo ku dilayaa waxa weeyaan waa soomaalinimada. Xasan martooga ma nihin. Xasan idanma aqoonsan. War Xasan horta aqoonsan uga baahan nahay. Dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo 18-ka gobol ka talisa oo cashuur bixisaa ma jirto. Dalka waxa soo gala oo dhaqaalaha lagu sheegaa sun weeye, waana ku talagal in dadka midnimada iyo calanka u taaganna laga qadiyo, kuwa midnimada iyo calanka la dagaalamaya ee Yuhuuddu wadatana la siiyo. Waa ku talagal iyo jaangoyn kuwa soo bixiyey ay ugu talagaleen, kuwa hadda talada hayaana aanay waxba ka beddeli karin amaba ay raalli ka yihiin. Mabda'a soomaalinimada anigu waxaan u dhintay iyo waxa aan doonayo iyo Xasan Sheikh iyo tiimkiisa different case bay yihiin. Firdhiye muxuu Xamar u tegey? Muxuu dowladda Soomaaliya ula macaamilayaa? Haddaad aragtaan ujeeddadeedu waxa weeye, muxuu Garowe iyo Deni u tegi waayey? Oo maxaa yaala Garowe iyo Deni? Ama waxaa qarsoon, muxuu Hargeysa u tegi waayey? Khiyaaray, ujeeddadaydu waxay tahay inaan isberi yeelo qabyaalad iyo reernimo iyo waxa ninkaas halka ninkaas i dhigayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga koriyey, waana iskala weynahay. Ninkaasuna waa igu masabitay. Xaashi ninka la yidhaahdo wixii uu ka yidhina waa hadda waataad dhegaysateen. Haddii la soo helo Xaashi waxaan ku haystaa muxuu uga aamusay halgankeenna, dadkeennii la dilayey muxuu boosti uga qori waayey, luuqadaha Ingiriishku wax ku tabeeyaayey muxuu u baahin waayey? Nad aniga keliya inaan ahay, SSC oo dhan baa og Xaashi ninka uu yahay iyo meeshuu istaagay. Jeedal baa og, umana cudurdaari karo.
Mar labaad baa saaka lay soo diray isagoo leh ninkaas Xaashi buu magac dilayaa. Xaashi anuu magaciisa dili maayo, laakiin waxaan rabaa Xaashi iyo Jeedal iyo siyaasiyiinta iyo ina Garaad Cali iyo kuwa baahayaha gaarka ah qaba ee Boosaaso ku magac dilaya dhulkooda. Wallaahi Soomaaliya 18 gobol iyo reeray noqotay. Gobolkiisa ninkan ka imaan oo aan gobolkiisa meel ku soo ogaan oo aan sharaftiisa iyo go'aamadiisa meel soo dhigin, Soomaali qiimo kama leh. Erey baan ilaawaya. Ereygaanina wuxuu ahaa waraysiga Farmaajo bixiyey. Dhibta dhaawac ugu weynoo gaadhay waxaynu Xaashi qaaday. Limaada? Xaashi 100% buu Farmaajo taageersan yahay. Afka Farmaajuu ku hadlaa, Xasan buu ife single day caayaa. Inuu waraysiga qaado ma ahayn. Waxay ahayd weriye dhexdhexaad ah oo Hawiye dhegaysan karayo oo Xasan hadduu doono iyo Farmaajo u saman yihiin inuu waraysiga qaado, taasay ahayd. Laakiin ninkani ciddiyuhuu fadhayaa, moog tahay, ciddiyuhuu fadhayaa. War adeerow, anigu Maxamuud Garaadna ma aqaan, Faarax Garaadna ma aqaan. Ninkaa Waqooyi Bari degan baan ahay. Khaanadaad ka hadlay sidee hoose oo in Camay uu kuu soo dhiibay aniga ima anfacdo. Su'aashaan ku weydiinaya kugu celinayna waxa weeye: haddii Garaad Faarax uu yahay wax jira, Garaad Jaamac Garaad Cali oo kaneecu ku dishay Saacdheer 15 sano meel Lascanaad keenaan? Hadduu Maxamuud Garaadka aad haysataa yahay wax jira, maxay Laascanood wixii ka dhacayay uga dhacayeen? Ma ka jawaabi karaysaa? Waa jawaabtii ugu horreysay oo aan bixiyo, waana tii ugu dambeysay. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, waana ka digayaa anigu fayraska iyo xanuunka iyo xanuunkaas la yidhaaho Faarax iyo Maxamuud oo jeermiska ah, oo ah dadkaasi wixii asaagood ka reebay ilaa iyo Muqdisho, Laascaanood. Saa ka warhaysaan, horaan idinku sheegay, Laascaanood hal qol kama dhisin dowladda aynu u dhimannaa. Isbitaalku waa kii Ingiriis, jeelku waa kii Ingiriis. Limaada waxaa Laascaanood lagu ilaaway Faarax iyo Maxamuud bay ahayd. Wuxuu ii sheegay nimaan ixtiraamayo halkan aan saaxiib ku nahay, wuxuu yidhi: "Miyaad aragtay," buu yidhi, "Xamar oo labadaa reer loo fagaareeyey oo maalina baakoorad lagu ballamayo, maalina dood lagu ballamayo? Dhulkay ka yimaadeen iyo guryahoodii iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Nugaal hal qol lagama dhisin. Waana Faarax iyo Maxamuud. Dhulbaahantaha inta kale sharaf bay leeyihiin." Maanta markay dowlad dhisteen oo 1000 wiil aaseen oo sharaftooda soo laabatay oo wiil aamina oo iimaanka qaba oo halkaa u fadhiya, uma cudurdaarayo Firdhiye. 16 su'aalood baanu qoray, inuu ka jawaabana waan sugayaa, waana la ballansanahay inaan ismaqallo. Uma cudurdaarayo. $1 Firdhiye hadduu ku leexdo, caddayntiisa hallay keeno. Wallaahi alcadiim, waxaan qabaa in loo toogto. Hadal iska daa. Nimanka Xamar ka xamaashaa yimi ee afarta nin iyo gabadha ka reeba, saddexda nina, 100% baan uga mahad celinayaa sida ay gowsaha Xasan Sheekh iyo Deni uga soo gureen SSC Khaatumo, haddana Waqooyi Bari ay ugu taagan yihiin. Inay issharaxaanna way istaahlaan, la doorto weliba. Jeedalna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: adaa reer inaga dhigaye, nimankii federaalka kugu matelayay meel ku sheeg oo bal hadda SSC waxay u qabteen iyo kaalinta ay is soo taageen iyo kelimadda ay yidhaahdeen iyo dhaawaca ay daweeyeen iyo qasharka ay Laascaanood keeneen iyo waxay ciidan iyo maamul la qabteen, bal one sentence iyo one post ku soo qor, ninbaa Alla kaa dhigay. Khayaar intaan odhanayaa, waa yar xanaaqsanahay because Benawaas baa laygu sheegay. Waa xanaaqsanahay. Limaada? Waxaa laygu sheegay Benawaas, waxaanan odhan baa layga sameeyey. Ilaaha baan idinku dhaarshay, dadkiina igu xidhanow, soo dhegaysta clipka ninkaasi uu soo googooyey oo bal hadda waxa uu igu eedeeyey inaanay jirin keliya markhaati ka soo noqda. Dhammaantiin korkiina sharaf ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.